Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo xubno ka socda hay-adda Shifa, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad loogu daahfurayo mashaariic horumarineed oo shirkadda DP World ay kor ugu qaadayso adeegyada caafimaad ee cusbitaalka guud ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uul ka socday hay-adda Shifa, Cadnaan Sayid Cabdo, waxaanu ka warbixiyey hay-adda Shifa iyo shirkadda DP World sida ay ula shaqeynayaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka.
Shaqaaluhu leeyahay in kor loo qaado, iyo sidoo kale ka afraad oo noqonaya markaa in dhakhaatiir takhasus leh oo adeeg aada u heer sareeya ah ku qabta markaa cusbitaalka in la keeno. Hawshaas oo dhanna insha Allah waxaan doonaynaa inay ku fulino muddooyinka soo socda ilaa sanad ama 2 sano ee soo socda. Sidoo kale waxaa garab socda nidaamkan ah tayeynta in la dhiso maamul iyo nidaam casri ah oo lagu maamulo cusbitaalka, si cusbitaalku markay 2 sano ay hawshu dhammaato aanu u noqon meel hay-addii hadday ka baxdo ama shirkaddii kalaba tegto dee haddana.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil.
Tegey, dabeedna wuu isdul taagay. Dee libaax miyuu kicinayaa hurdaa? Wuu iska soo noqday. War waxaa la war libaaxii ma aragtay? Haa buuri. Oo ma dishay? Maya buuri. Haddaa maxaad uga soo noqotay? Inuu hashuu cunaynin lahaa un baan tusiyoon daba socdo.
Nagu badan ma haysana dhakhtar lafeed ama dhakhtar qalliin. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa meel aynu kaga faa'iidaysano oo aynu aqoontana kala hadhno. Waxaa muhiima un maaha un dadka waxaa kuu yimaaday un ama kuu yimi ama lagu keeno ay kaa tagaan, inaynu aqoontii iyo tayadaba kala hadhnaaba innaga ina waajib inagu ah.
Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadlaba dhakhtarka ugu sarreeya siduu u ahaan jiray inuu ahaado sanana uu sii socdo insha Allahu tacaala. Markaynu helno dhakhaatiir tayale oo ajnabiya iyo dawadii oo joogtaa iyo dadkeenii oo la tayeeyo, waxaan leeyahay halkiisii hore wuu dhaafi doonaa, waxaana ku suntanaan doonaa oo ay taariikhdu ku qori doontaa wasiirka waktigan gacanta ku hayay ee sababta u ah inay siyaasadda wasaaraddu ay ku hana qaado DP World inay wax ka qabato wasaaradda. Waxaanu ka maamul ahaan ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagno oo aanu la shaqeyno oo aanu wax caqabadii kaga imanin, wax uu suurtagala oo hore socda mooyaane.
Mashruucan DP World ee cusbitaalka Berbera wax kaga qabanayso ma ahin wixii ay hay-aduhu inoo keeni jireen ee la odhan jiray waxaasay hay-aduhu inii keenayaan. Waa wixeennii wey, wixeennii wey wax inoogu qabanayaan. Waxaanad u fahantaan mashruucan muddo 3 bilood ah ninkaa hashiis waraabuhu ka cuna ee Mustafa ku maahmaahayey iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolku muddo 3 bilood way ishor taagnaayeen, qodob qodob baana loo qiimeynayay. Waa wax baahida ku salaysan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, baahida ay dadku qabaan mashruuc ka imanayo lagu salaynayo wey.
Gabagabadii waxaa isagu hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanu ku dheeraaday taageerada caafimaad ee maanta shirkadda DP World ay ugu deeqday amaba ay ka fulinayso cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaanu yidhi:
Intaa markaan ka gudbo, waxaynu saaka halkan isugu nimid dhammaanteenba in aynu daah furo mashruucan laga hadlay ee DP World ay bixinayso kharashka ku baxaya mashruuca. Waa tii halkan laga sharaxay waxyaalaha uu qaban doono. DP World waa companiga la wareegay dekedda. Maadaama uu yahay company weyn, waxaa saaran social responsibilities badan ama waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada meesha companigaasi joogo. Waa sharci iska caalamiya, waxaana waajiba inay wax ku celiso bulshada degan deegaankaa companigaasi ka shaqaysanayo ee uu faa'iidada ka helayo. Iyadoo DP World ay taa ka duulayso, waxyaalaha ay ballan qaaday inay wax ka qabato waxaa ka mid ah caafimaadka. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay hantigelin badan oo ay DP World ku samayn doonto caafimaadka. Ma aha intan oo keliya, waa bilow, intani waa bilow. Shaqeeyaan waa hay-adaan shaqadeeda ku kalsoonahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, barasaabka iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada.
Iyo guddida caafimaadka oo runtii markii mashruucani yimid su-aalo badan keenay, wax badan hubiyey. Aniga iyo Shifaadba iminka intii aanu ka maqnayn halkan aanu ku jirin, waxba ka qaran mayno. Waxaanu ka hadlaynay uun waxyaa su-aalaha ay qabaan. Waxay muujiyeen danayn ay aada u danaynayaan waxa halkan imanaya inay yihiin wax sax ku ah ama ka jawaabaya baahiyaha jira. Baahiyaha jira, lacagtan hay-addani wado, mashruucani ma gelaya baahiyahan meesha ka jira? Waxaa iswaafaqsan baahiyaha jira iyo mashruuca, iyagana iswaafajiyey. Mashruucuna wuxuu gelayaa ama uu ka jawaabi doonaa insha Allah baahiyo jira. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay xil wareejinta aan wareejin doono, haddii Alla ka dhigo, inuu gobolka Saaxil yahay gobolka aan wasiirka bedeli doono u sheegi doono in uu model ka dhigto insha Allah.
Umuurtan ayaa haddaba kusoo beegmaysa xilli maalinta berri ah la filayo in madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsanto xil wareejinta labada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishanka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.